Dareenka xasuustu afuufto ee lahanka olole ah baa ay horey u jiidaa laabta qofka ku sidkan qof kale, qaaciisuna kama jabo ilaa uu heensado jamashadiisa oo la kulankeeda ku xasiliyo kashii u basanbaasaysay. Boholyowgu waa godadka xasuustu qoday oo qofka kufkufinaysa, waxaana markaas haadad kala dheer ah halka uu joogo iyo halka uu heensanayo. Hiyiga waxaa ka bidhaamaya oo u cad muunadiisii, degmada uu yaalna kuma naga, ileen qof meeli u caddahay meeli ka madow eh. Heestan oo lagu dhex soohay habfikirka dabaqadaha dadka, haddana fariinta ugu weyn ee ay xambaarsan tahay waa kala war la'aanta labada qof.
Hamiga ruuxii ku yaal hiraaduna kala fogtay. Hamiga ruuxii ku yaal hiraaduna kala fogtay. Ishadu haddaanay hayn hiyiga waa kii u muuqdo, u muuqdo, hortiisana kama dhaqaaqdo.
Hirarka maankiisa isku laba rogaya ee laxawga iyo daltabyada udarsashadaa wata ayaa laabtiisa ku xoogaysanaya, oo dareenka ayaa uu ka dhex sawiranayaa gacalisadiisii axdigu u wada yaallay. Garashadiisu waxay u sheegaysaa dhibtu inay halbeegga iyo masaafada isu jiraan tahay, oo aragga qofka maanka kaga turqan ay ku lamaan tahay, isaga in walahow kaga yaraado, se dareenkiisa caadifadda iyo caashaqa oo ah kan laxawgu ku soconayo qalbiga ayuu ka tusinayaa gabadhii laabtiisa ku tolnayd. Xaaladda uu ku sugan yahay waxa uu ku tidcayaa sheekadii Hambaray oo warinaysay laba qof oo aan war iska hayn, mid walbaana gaarkiisa hawo u dhisanayay. Waa kaaf iyo kala dheeri hirarka bulsheed. Tiisu sidaa qaabka daran ulama sinna sheekada dhawaalidkeeda wanaagga, isaga iyo gacaladiisu oo daros caashaq iyo midow kalgacal midba halkiisa ka qiyaasanayo, iyagoo isma og waxay isku daawanayaan muraayadaha suuraysiga. Waxa aad tabaysid ee naftaadu hamuunka aan qiyaasta lahayn u qabto waxa uu Abwaan Xasan Ganay oo heestan curinteeda leh ku tusaalaynayaa sidii roob guyaad oo meel kaa durugsan ka da'ay. Hilaaca ishaadu aragto ee walalac leh jeernaba ma aha mid ruuxdaada haraadka iyo luunka dhuuntaada qallajiyey ka bi'inaya. Heestii naflahadalka ahayd waxa uu ku soo afmeeraya abwaanku meeris haddii keligii gaar loo dul istaago dhowr bog buuxinaya. Waa kicinka hibashada oo adareenku gujinaya iyo tusmada hantaaqa ka dhalata marka lagu hungoobo hibashadiisa. Waa meeriska uu leeyahay waxaad hibataa hoqda leh.
Hanqaadu kugu taraayo taraayo, waxaad dhibaataa hudane. Rooro aan ku helin ilaaciyo fooriye. Rooro aan ku helin ilaaciyo fooriye. Haraadkii kama biin hanqaaru kugu taraayo taraayo, waxaad dhibaataa.